Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda u adeegidda bulshada, oo kaashanaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa 100 qoys oo danyara waxay gaadhsiisay deeq raashina. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Filsan Xuseen.
Waxaan halkan ku qaybinay maanta 100 qoys oo ka kooban lix item oo bariiskii, daqiiqdii iyo sonkortii, caanihii, timirtii iyo laba caagadood oo saliid ah. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dadkan naafada ah ee agoomaha ah ee danyarta ah inay soo gaadhaan wixii ay cuni lahaayeen bisha Ramadaan, maadaamaynu ku jirno bishii barakaysnayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa ciddii soo bixisay iyo ciddii ka soo qaaday iyo ciddii ka shaqaysayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda u adeegidda arrimaha bulshada, Mustafa Xasan Cabdikariin.
Waxaan u mahadnaqayaa kow wasaaradda arrimaha bulshada, laba waxaan u mahadnaqayaa ardaydeeda kartida iyo howlkarnimada iyo daacadda muujisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo qayb weyn ka ciyaaray inay runaantii ardayda ay soo abaabulaan oo ay dhiirigelin siiyaan, taas oo u noqonaysa jaamacadda waxqabad weyn, run ahaantii keenaysana in ay aqoontii theory-ga lagu barayay jaamacaadka in ay bulshadooda si practical ah oo taaba ah ay kula noqdaan. Waana runtii wax loo baahan yahay oo jaamacaddeedu Admas ay xogga saarayso.
Waxaan soo ururinay dhammaan baahiyaha asaasiga dadka danyarta, annagoo 100 qoys maanta halkan ugu siiyey raashin, taasoo wasaaradda arrimaha bulshadu ay ku qayb qaadatay, ay door muhiima ka qaadatay. Annagoo ardaya waxaanu ka qaadanay inaanu soo ururino dadka baahan ee tabaalaysan.
Sanay inaanu 100 qof aanu bishaa Ramadaan ugu jiro inaanu ka farxino insha Allah. Ilaahay baa wax ka farxiya, laakiin haddana intaanu ka farxin karno inaanu ka farxino insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay dhammaan aad baad u mahadsantihiin halwadeennada jaamacadda Admas iyo maxaa wasaaradda arrimaha bulshadaba, aad baad u mahadsantihiin.
Annagoo wasaaradda kaashanayna ayaa waxaan jeclaysanay inaan caawino Ramadaanta awgeed dadkaa tabaalaysan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada oo naga caawinaysa inay nala caawiso dadkaa tabaalaysan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah danyartii loo qaybiyey raashinkaasi.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaanba intaa ka soo qayb gashay ee ka soo qaadatay kaalinta intaa maamulkeeda wadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiirka oo barnaamijkan aad nogula hawshiisa ugula jiray. Maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaantiinba hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.